Cadaawaa ku diirsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo toddobaad walbaba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Radio Daljir Soomaaliya xarumihiisa kala duwan. Waxaana barnaamijka diiradda aynu ku saarna hadba toddobaadkaasi arrimaha bulshada ama siyaasadda guud ee waddanka iyo waxyaabaha ka taagan. Sidaan horeyba aan idinkula socodsiinay barnaamijka maanta waxa aynu kaga hadli doonaa arrimaha sicir bararka, gaar ahaan sarifka lacagaha qalaad ee dollarka Maraykanka iyo weliba shilin Soomaaliga oo marba mar kasii dambeysa u muuqda in uu sare usii kacayo, iyadoo qeybo ka mid ah gobolada dhexe Soomaaliya horey gebi ahaanba uu ka istaagay isticmaalka, dadka ku nool ay joojiyeenba isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, taa beddelkeed ay dadku wax ku kala gataan lacagta dollarka Maraykanka iyo weliba lacagta dalka Etoobiya. Balse Puntland ayaa iyana sicir barar xiliyadii iyo maamuladii kala duwanaa isaga kala dambeeyey uu ka jiray dhinaca sarifka lacagaha qalaad. Haddaba arrimahaasi iyo weliba sarifka toddobaadkan ayaa waxaa sidoo kale jiray dibadbax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay dhigeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Gaalkacyo ay uga cabanayaan sarifka shilin Soomaaliga oo kor u kacay, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a dadka iyagu ka qayb galay mudaharaadkaas ay tilmaamayeen in ganacsatadu ay diiday ee qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Haddaba barnaamijka waxaa marti noogu ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiir Cumar Fiqi oo ku sugan magaalada Garowe caasimada Puntland, Professor Salwe, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa oo ku sugan Boosaaso, sarifle Cali Jooxaar oo ka mid ah sariflayaasha lacagaha qalaad iyo weliba shilin Soomaaliga oo isaguna ku sugan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale waxaa qadka ku jira Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Beexaani oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Gaalkacyo oo isaguna horay jaamacad ku taala dalka Malaysia kusoo diyaariyey siyaasadda lacagaha. Waxaan jeclahay marka hore inaan hubiyo bal inay qadka ku jiraan mas-uuliyiinta, iyadoo aan ka codsanayo inta barnaamijka uu jiro gebi ahaanba in ay yareeyaan shanqarta si dadweynaha kale oo idaacadda dhegaysanaya aanay arrimahaas tashwiish aanay ugu furin oo ay si fasiixa ay u dhegaystaan, oo qof walba waa inuu goob jawi degan uu joogaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno, oo waxa keliya uu soconaya barnaamijka uu yahay daqiiqado. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku hormariyo Sarife Cali Jooxaar oo ku sugan magaalada Boosaaso. Waxa uu ka mid yahay sariflayaasha. Kusoo dhawow, Cali Jooxaar. Marka xigtase waxaa nooga warbixisaa bal sarifka lacagaha qalaad ee ugu dambeeyey iyo waxyaabaha sicir bararka iminka aada u aaneyn kartaan.
Aada iyo aad baan waxaan u salaamayaa shaqaalaha Daljir iyo martida kale oo khadka ku jida. Bacdal salaam, haddaan idinka warramo siilada sarifka, horta cashku ma badna, doolarkuna ma badna, laakiin lacagtii Soomaaliga ahayd baa dadkeeni nacay, waa la nacay. Marka anigu waxaan hayaa xal.
Waa tahay, intaadan xalka aadan u gudagelin, maxay tahay sababaha xilligan sarifka shilin Soomaaliga iyo dollarka aad inuu u kala bato ama sarukac inuu ku yimaado, wax xilligan sababay?
Wallahi awal wadanka waxaa soo geli jiray lacaga qalaad baa soo geli jiray oo tiro badan, ama hay-ado ha noqoto ama dibadda ha laga soo diro. Lacagtaasi waa yaraatay. Dawladduna waxa weeye lacagtii canshuurtii wax qaada dolar tira badan oo waxaa lagu oranayaa intaa keen. Haddaad makhaayad wax ka cuntid waxaa lagu oranayaa 7.5. Ayaamisa Laascaanood baan tegay oo waxaad cuntid Soomaaliya baa lagugu sheegaya, waxaa leeyahay intaasoo Soomaaliyaad qabtaa, laakiin Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo meelahan iyo Garowe haddaad tagtid 3.5, 4.5 baa lagu oranayaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, oo toddobaadkan ay ka dhaceen dibadbaxyo looga cabanayo sarifka in uu sare u kaco, shilin Soomaaligana qaar ka mid a ganacsatadana lagu eedeeyay inay diideen qaadashadeeda, iyadoo qiimaha sarifka uu Gaalkacyo ka gaaray ilaa iyo lacag 45,000 oo shilin Soomaali ah. Cabdulaahi, kusoo dhawow warbaahinta Daljir, gaar ahaan barnaamijka Maan Hadal. Marka xigta, sidee u aragtaa arrimaha sicir bararka iyo waxyaabaha salka uu ku hayo?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa shaqaalaha Daljir iyo sharafka kaloo barnaamijka igu helisa. Salaan kadib, anigu waxaan kusoo koobi lahaa afar qodob waxyaalaha keenay dhibaatada lacagta ama sicir bararka Soomaaliya. Digrigeyga, master degreegeyga iyo Malaysia waxaan kusoo diyaariyey waxay monetary policy ama siyaasadda lacagta. Arrintan inflationka ama sicir bararkuna waxay khusaysaa waa siyaasadda lacagta. Soomaaliya lacagta sicir bararka ka jira wuxuu u laabanaya
Xoogaa codkaaga kor qaaday, professor.
Wuxuu ku laabanayaa dhibaatada lacagta systemka dowladnimo, sababtoo ah afar waxyaalood baa meeshan ka jirta oo dhibaato u keenaya inflation oo dhaco ama sicir barar keeno sababaya. Horta waxaa jira waxa la Soomaaliya dual currency baa ka jirta ama laba lacagood baa ka shaqeeya haddaysan ka badnaynba. Adduunkana waxaa sharciya wadan wadamadu inuu hal lacag leeyihiin. Hadda wadan walba wuxuu leeyahay lacag uu leeyahay, lacagtaasaa ka shaqeysa. Haddaad wax iibsanaysid, haddaad banki xataa wax ku aad lacag kugu jirto, lacagta waddankaasaa kugu jirta. Hadda aniga waddan la dhaho Malaysia aan joogi jiray, akoon banki Mastercard baan lahaa. Mastercardka lacagta igu jirta lacagta ringitka waddankaas weye, dollarku iguma soo dhici jirin. Haddii dollar xataa laga soo diro, lacagta waxay isugu bedeli jirtay waddankaas lagu bedeli jiray. Marka waxa Soomaalidu lacagteedii ay lahayd kama shaqeyso waddanka, lacago kaloo qalaad baa dominate gareeya waddanka ka shaqeynaya. Marka waxaa qiimaa dhacaysa lacagtii waddanka markay lacago kala duwan waddanka ka shaqeeya. Wadama waxaa jira hadda sida Latin America, Salvador waddanka la dhaho kale, markuu u dulqaadan waayey lacagahan kala duwan, wuxuu isticmaalay waxa la dhaho dollarization. Lacagtii waddanka o dhan ba dollar buu ka dhigay, dollar buu isticmaalaa isagoona Maraykan ahayn oo wadankii lacagta lahaa ahayn, laakiin uu ku faa'iidaystaa benefit uu ka helay. Midda labaad oo sababaysa waxa weeye excess supply waxa la dhaho ama lacag badan oo lasoo daabaco. Badanaa lacagta markii lasoo daabacayo waxaa loo eegaa demand iyo supply, lacagta waddan looga baahan yahay suuqa imisay la eg tahay, kadibna waxaa lagu jaangooyaa lacagta la daabacayo baahida suuq ka jirta. Marka waxaa mashiino fara badan oo wadanka yaalla ba waxay sababeen in central bankigu lacagta daabicin oo meeshii doon ciddii doona ay mashiin kasta lacag daabacdo, kadibna lacagta qiimo dhacdo oo ku dhaca waxa la depreciation. Depreciation waa lacagta markay qiimo dhacdo la lagu magacaabo. Waxaa kaloo sabab u ahaa lack of functioning of central government, ama in meesha aysan ka jirin central banki maamulaya lacagtii waddanka. Marka anigu afarta qodob baan kusoo goobi lahaa. Waxaa kaloo sababaya waxyaalaha kaloo Sahalka ama EVC ga, taasoo badanaa dollar isticmaala oo booskii lacagtii Soomaaliga meeshay ku isticmaali lahaayeen lacagahaas ay ku isticmaalayaan, ay dollar ku isticmaalayaan. Haddii xataa hawl fududeyn ay Sahalku yahay, waxaa loo baahnaa in lacag Soomaali lagu kala diro, lagu dirsado Sahalka iyo EVC oo kale. Marka intaasa kusoo koobaya anugu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan Sahalka iyadana shirkado kalaa jira iyaguna bixiya lacagaha taleefanada. Waa tahay, waxaan siinayaa Professor Salwe. Professor, maxay tahay waxyaabaha sababay in sicir bararka ama shilin Soomaaliga in uu saldhigan uu gaaro meeshii ugu sarreysay?
Wa bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore waxaan ku hadlayaa, waxaan isticmaalayaa headphone, si fiican ma ii maqlaysaan?
Ha, si wanaagsan.
Anigu waxaan qabaa horta hore arrintan macallinka iga horreeyay hadda aada u fasiray oo xagga sicir bararka, taas baa gelaya ugu muhiimsan. Muxuu ahaa sarifliin hadda sidoo kale wuxuu sheegay lacagtii Soomaaliga in la nacay. Taa marka laga soo tago, anigu waxaan qabaa arrimahan sicir bararka waxaa ugu wacan sideedaba noloshii daruuriga ahayd oo shacabku dadku u baahnaa oo qaali noqday.
Waa tahay Cali Jooxaar, sariflaha waxaan ka codsanayaa maadaama meel shanqar uu joogo shanqarta inuu yareeyo, idaacadda si toosa loo dhegaysanayaa. Cali Jooxaar, haddii aad i maqlaysid, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad haddii goob shanqara aad joogtid inaad ka durugtid oo meel jawi degan inaad tagtid adiga oo aadan qadka ka bixin sidaan ugu jira. Aye, sii wada professor.
Waa hagaag, waa hagaag. Marka anigu waxaan xusayaa oo aan rabaa xoogga inaan saaro waxa la sicir barar. Sicir barar marka sicir barar macnaheedu waa maxay? Sicir barar waxa wixii wax lagu iibsanayay, wixii la iibsanayay iyo sarifka lacagyooga inay isdhaafaan, weliba gaar ahaan qiimaha wixii la iibsanayo kor u kaca, oo hadduu mar ahaa dollar ahaa ama ahaa 10,000 oo shilin Soomaali ah, marka xigta uu noqdo 20,000, marka xigta 30 uu noqdo, marna 40,000. Mar sicir barar kelmadda halkaas ka yimi, macnaha sicirkii shaygii la siisanay baa kor u kacay. Horta qodobkaas wey. Waxaan rabaa inaan ku xuso halkaas ku taabtaabto qodobka ah sicir bararkaas. Waa aan fogeyn baa waraysi qaarkood aan siiyey Daljir iyo idaacado kale ayaa waxaan ka hadlay saadaalin aan leeyahay haddaan wax laga qaban qarax baa dhici doona. Sidii baad moodaa Gaalkacyo shalay qaraxi dhacay inuu la maarta raad ku leeyahay. Waa hagaag. Waayo marka hadda la fiirsho, anigu waxaan xusuusnahay 27-kii, 2017-kii, 18-kii, marka laga soo qaado dhowr 20,000 buu ahaa dollarka halkii dollar. Haddana wuxuu joogaa dhowr 40 buu gaaray. Waxaa kaloo cajiib ah, magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay haddeer dhowr 20 buu joogaa. Meesha Gaalkacyo Boosaasana wuxuu joogaa dhowr 50, 40,000, 45. Marka isweydiinta waxa weeye, maxay ku dhacday in Xamarna uu yahay, Muqdisho uu yahay 23, 24,000 oo dollar, Boosaaso iyo muxuu ahaa Gaalkacyana uu yahay 45? Waxa weeye horta ugu horeysaa waxa weeye wixii wax la siisanayay oo alaabtayd oo qaali noqday ama yaraaday, gaar ahaan weliba axla hadda aynu joognaa Puntland oo ka hadlayno, noloshii daruuriga ahayd ee dadweynaha ahabaa qaali noqday lana waayey. Dadkuna waxaad moodaa wixii loo baahnaa in la gato oo maciishad ahayd oo muxuu ahaa daruuriga ahaa in dabada laga keeno. Hadda Etoobiya rabshad baa ka dhacday, rabshadaas waxay keentay in basasha iyo raashinkii basiga ahaa in la waayo. Sidoo kale dibadaha wixii loo dhoofin jiray ama xooluhu ha noqdeen oo muddo istaagay. Marka sicir bararkan markaad fiirisid waxa weeye oo daruuriga ah, waxa weye wixii nolosha daruuriga ahaa oo isdhaafay, qiimihii oo kacay. Locally annaga guda ahaana marka dalka la eegana wixii daruuriga ahaa loo baahnaa lama soo saaro. Waxaad moodaa si in laga faanayo wixii loo baahnaa aan la sameynayn.
Marka dollar badan baa dibadda aadaya.
Loo baahnaa inay daba gasho sicir bararkaas kula dagaalanto, wixii horta ma yaallaan, inkastoo xukuumadda ay dadaalayso aan ku eedeyn taa iyada ah. Si marka aan ku daro qodobka isaga, waxaan ka wadaa alaabtan marka muxuu ahaa hadhow waanu imaan doonaa maxaa xala, waxaynu u imaan doonaa maxaa xala. Midda kale waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye bangiyada jira dalka Puntland ka jira ama Soomaaliya u badanba. Bangiga haddaad fiirisid ay istaagtay inaad wax qaadato, wax sarafta, wax keliya socdaa qof kiish xitaa oo Soomaaliya Soomaaliya kulli waxaa la wataa dollar. Macnaheedu waa maxay? Shilin Soomaaliga waa baxay, lama la isticmaalo. Waxaad moodaa weliba hadda hoos markii loo daadego shilin Soomaaliga maanta waxaa isticmaalaya dadka masaakiinta ahaa oo dadka
Raalliha profesorka, waxba lagama maqlo.
Waa tahay professor, xoogaa codkaaga waa tahay earphoneka inaad iska bedeshaan rajeynayaa, waxba lagama maqdaa laleeyahay.
Waa hagaag ka bedelay.
Waxaan jeclahay wasiirkaan u gudbayaa, Wasiir Cumar Fiqi oo dhinaca dowladda nagala jooga.
Haye.
Waa tahay wasiir, waa dhegaysanaysay, adiguna maxay kula tahay sababta sicir bararka dhinaca sarifka lacagaha qalaad ama shilin Soomaaliga in Puntland uu sare u kaco iyadoo Muqdishona uu kala bar uu ka jaban yahay 50%?
Bismillahi raxmaani raxiim. Codkaygu waa igu soo noqonayaa. Profesorkana runtii waxba lagama maqlay. Waxaan xogaa technical baa jirta. Marka hore waxaan salaamayaa Professor Salwa iyo Cabdullaahi iyo Cali, intaba waan salaamayaa, iyo bahda Daljir Media. Marka waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto in ummadii reer Puntland ee wax ku gaareen xeebaha Puntland oo duufaantii iyo roobabka soo gaarsiiyey, intii dhimatana Ilaahay uu u naxariisto, intii wax gaareenna in Ilaahay u cawaj celiyo. Sidoo kale waxaan uga taxsiyeynayaa halkan Generaal Khaliif Ciise Mudan oo maanta insha Allahu tacala lagu aasi doono Garwa dirada qadaro. Inta haddaan ka gudbo runtii su-aasha ah maxaa sababaya devaluationka ama qiimo dhaca lacagta shilin Soomaaliga ah, oo aan aaminsanahay inaan ka fogaano kelmadda ah inflation ama sicir barar.
Sicir barar toosa directiya muu jiro. Waxaa jira waxa weeye devaluation ama qiimo dhac ku yimid lacagta shilin Soomaaliga, sidii uu Cabdullaahi sheegay. Waxaas dabcan mas-uuliyadiisa koowaad iyo sababtiisa koowaad waxaa keenaya Central Bank of Somalia oo meesha ka baxay. Ciday ahayd mas-uuliyadeeda iska lahayd inay maaragtay muxuu ahaaye maamusho wixii la gelinayo shilin Soomaaliya dalka, managementkiisa intaba waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, khaasatan central bankiga. Intaasna hore baa ragga qaarkiis u carabaabeen. Taas waxay sababtay, maadaama dalkuna uu ku jiray 30 sano oo burbura, in laga aamin baxo shilin Soomaaligii lana isticmaalo dollar. Aamin baxaas ayaa wuxuu keenay intiisa badan in shilin Soomaaligii uu qiimo beelo. Dabcan wax isticmaalkiisu yaraadana qiimo beelkiisu wuu imaanaya. Waxyaalaha marka runtii hadda saacadda ama maalmaha aynu joogno ama xilliga aynu joogno ama waayada dhow dhow sababayay waxaa ka mid ah dabcan COVID-19-ka oo saameyn ku yeeshay doolarkii dalka soo gelayay. Tusaale ahaan remittansigii ama lacagihii qalaada lasoo dirayay baa yaraaday. Waxaa kale oo dib u dhac ku yimid ama qaarkood istaageen mashaariicdii waaweyn ee dalka ka socda. Waxaa kaloo yaraaday, muxuu ahaayey, dabcan inaga wax badan naga soo geli jiray xoolihii u dhoofi jiray xajka. Sababahaasa waxay keeneen in horta dollarkii yaraado. Awal ba isagoo shilin Soomaaligii laga aamin baxay uu qiimihiisi sii dhaco. Taasaa horta la dhihi karaa bottleneck ama sababta maaragtay hoos haddaan ka xariiqno waxa hadda kicinaya. Laakiin shilin Soomaaligu mar kasta waxaa sababtiisa keenaya hay'addii la rabay inay maamusho oon meesha jirin. Intaasaan aan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waan ka xunnahay sariiflaha oo goob aan jawigeedu wanaagsaneyn aan joogin inaanu qadka ka saarnay. Waa tahay, dhegeystayaasha waxay nagala soo xiriirayaan aaladda WhatsAppka 0906000009. Waxaan rajaynayaa goordhow inaan qaybihii kale barnaamijka inu gudageli doono sidiinaas martidiina sharafta leh oo waqtigiina qaaliga usoo huray sidaa qadka ugu jira dhegeystayaasha ra'yigooda si aan u dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Raadiyo Daljir. Magacaygu waa Abubakar Xuseen Cumar. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baan joogaa. Magaalada Laascaanood ee aan joogo doolarku wuxuu ka marayaa maanta shilinka Soomaaliga ah. Halka doolar waxaa lagu sarrifeeyaa 42,000 baa lagu sarrifayaa oo shilinka Soomaaliga ah. Buu saaka oo Jimcaha ka marayaa. Annaga haddaan reer Laascaanood kolley waxaan ku xidhanahay Boosaaso, ganacsiga ku xidhan yahay. Marka wixii Boosaaso uu ka marayo ayuunba Laascaanood ka marayaa doolarku. Dee waxay la tahay dadka danyarta ah iyo dadka xoogsatada ah saameyn aad iyo aad iyo aad iyo aad u ba'an buu ku yeeshay doolarkan kacay ee cirkii galay, ee wax kastana ganacsatadii ay doolar unbay wax ku iibinaysaa. Marka waxaan leeyahay dee Puntland baan leeyahay, Puntland dee lacagtan horta ay Puntland isticmaasho waa lacag Soomaaliya oo ay iyagu sameeyeen weeye, maaha lacagtii asalka ahayd ee Soomaaliga ahayd maaha. Meel kale oo ka baxsan Puntland kama shaqaysa lacagtaasi. Marka waxaan leeyahay dee dadka danyarta iyo shacabka ha loo turo sarifkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir waa ina salaamay. Magacayga waa Mukhtaar Xamid, jooga magaalada Qardho. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga sixir bararka ee ka taagan Puntland, aniga waxay ila tahay sixir bararkaas in ay dowladdu ka cagajiiday. Haddii dowladdu ay wax ka qaban lahayd inuu wax badan iska bedeli lahaa. Halka kale waxaan ku baaqayaa madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal in ay ka qayb qaataan sidii hoos loogu dhigi lahaa doolarkan cirka ku dhegay, lana qaadan lahaa loona socodsiin lahaa kaashkeena shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaliga waa lacag aada u wanaagsan weeye. Waxay muhiim u tahay dadka danyartaa, qof waliba.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Bashiir Yaasin Seed, jooga magaalada Boosaaso, rugta ganacsiga Puntland.
Marka hore bahda Daljir aad iyo aad baa idinka mahad celinaya shaqada adag ee bulshada u haysaan, idinkoo har iyo habeenba u howlan soo gudbinta warar jira xaqiiqda ku salaysan. Intaa kadib haddii aan barnaamijka ku guda galo, runtii waxa weeye mas'uuliyadda ugu weyn waxaa qaadanaya doolarka shilinka Soomaaliga kor sare u kacay. Waxaa qaadanaya waa dadka baayac mushtarka ah iyo qolada sarifka lacagaha, iyagoo maalinba sida ay rabaan waxa weeye wax ka dhigaya. Dowladdan waxaa laga rabaa in dadka shaqo ka qabato ugu horreyn, sababtoo ah bulshadii waxa weeye maantay bulshadii sidii caadiga ahaydba suuqa ugama wada adeegato. Waxa weeye saddex qaybood bulshada kala ahayd: qayb iska normal ah, iyo qayb waxa weeye height oo iyadu waxa weeye meel fiican joogtay, iyo qayb iyadu awalba bulshada danyar iska ahayd oo ugu hooseysay marka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Ibraahim, waxaan joogaa Garowe. Wallaahi waxaa nasiib darro ah Puntland iyadoo maanta dowlad 22 sano jir ah inay la mid tahay Beledweyne oo aan maamul lahayn oo aan maaliyad lahayn. Marka waxaa ceebtaas saaran tahay waa maamulka Puntland iyo ganacsatadooda, shacabka masaakiinta dhiigooda. Waxa weeye inkaar iyo cuqubo waxaan ahayn halkaa kama soo socdaan. Lacagtan muxuu ahay xaqdarrada ah aakhriya adduunba waa lagala xisaabtamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Daljir iyo barnaamijka Maan Hadalba. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga dowrka kaga aadan dowladda Puntland sixir bararka aafeeyey gobollada Puntland iyo sida loo soo nooleyn karo shilinkii Soomaaliga oo aad moodid inuu maaragtay meel xun marayo. Haddii aan ku horeeyo kan, sidee dowladdu maaragtay u maareyn kartaa arrintaa ama dowrka uga furan muxuu yahay? Dowladdu dee kolley iyadaa maaragtay mas'uulka ah dalka, iyadaa mas'uulka. Waxaadna moodaa haddeer in maaragtay arrimahanba laga sii jeedo oo sixir bararkan oo doorashooyin iyo waxyaaba noocaasa maaragtay lagu mashquulsan yahay, laakiin xaaladdu maaragtay ay meel xun maraso oo 50,000 ilaa 40,000 ilaa 45,000 oo shilin oo marayo halkii dollar, waa haddii aad heshidba, oo mararka qaarkood dee aan ciidaba ku sarrifaninba oo adigu aad.
Dhegeystayaasha Daljir ayay kuwaas ahayeen oo ra'yigooda noo soo diray. Barnaamijka dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Maan Hadal, anigoo MCI ee idinla socodsiinaya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo qadka ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Axmed Xasan Fiqi oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Beexaani oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, barana ka ah Jaamacadda Bariga Africa, bartayna siyaasadda lacagta, Professor Salwa oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa oo isaguna ku sugan magaalada Boosaaso. Waa tahay, wasiirkan mar kale jeclaha inaan siiyo. Wasiir, aragtida dhegeystayaasha waa dhegeysanaysa. Ee Puntland kuma cusba in qiimo dhac shilin Soomaaliga inuu ku yimaado. Dadka inta badan waxyaabaha la tilmaamayey ama aqoon-yahanada ay tilmaamayeen waxaa ka mid ahaa in shilin Soomaaliga isticmaalkiisa inuu aada u yaryahay oo dadka inta badan bangiyadii iyo shirkadaha waaweyn in guud ahaan dollar la wada isticmaalayo. Dhinaca dowladdana waxaa jirta lacag percentage oo iyaduna dollar ay qaadato dhinaca canshuurta marka laga hadlayo, iyadoo mushaarkii shaqaalaha dowladdana dhowaan la bilaabay in dollar iyadana lagu bixiyo. Marka ma jirtaa arrimahan marka ay dhacayaan wax siyaasadoo dhinaca dowladda uga degan arrimahan qiimo dhaca shilin Soomaaliga iyo weliba sidii loo nooleyn lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kan waa mahadsan tahay, dhegeystayaashuna waa ku mahadsan yahay. Marka hore waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo muxuu ahay shacabweynaha reer Laascaano oo isticmaalka ay isticmaalayaan shilin Soomaaliga, iyagoo inta badan la dhihi karo maaragtay muxuu ahaaye isticmaalkiisu waa ku adag. Dabcan markii dhibaato timaado xal baa loo baahan yahay. Xalka loo baahan yahay ruuxadiisa waxaa loo baahan yahay xal dhinacyo badan laga eegay, dhinacyo badan laga qiimeeyey, dhibkiisa iyo dheeftiisana laysu dheelitiray. Dowladda qorshayaal bay hadda gacanta ku haysaa in muddo ana ay waday.
Sababta raagsiyaha keentayna waxa weeye xalka kan oo intiisa badan ah xal sensitive ama xal damqi kara meelo badan. Sidaa la ajligeed in laga taxadaro waa lagu khasban yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad aan ku soo celiyo, shilin Soomaaliga isticmaalkiisu waxa weeye waa mas'uuliyad wadareed dhammaantayna wada saaran. Hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd muxuu ahaye shacab weyne iyo dowladtaba. Sababta dowladdu liidka bay leedahay. Sababta aan sidaa uleeyahay waxa weeye, innaga waxaan joognaa dal horey u burburay soo qabanaya. Waxaan nahay dowlad kamida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladdii federaalka ahayd ee lacagtan mas'uuliyaddeeda lahayd ama bangigii dhexe ee mas'uuliyadda lahaa oo meesha ka maqan. Doolarkii oo xilligii maaragtay dowladuhu ay awoodooda daciifka ahayd isticmaalkiisu uu batay oo dadkana la qabsadeen. Waayo hadda waxaa la dhihi karaa innaga keebaa lacagteeniya marka isticmaalka la fiiriyo 90% dadku waxay isticmaalaan dollar. Marka waxa ayaan darro ah in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, lacagteenii, ay nagu noqotay lacag qalaad. Marka waxaa xal degdega uma baahna, waxay u baahan tahay xal degenaansho lagu sameeyey, laga fiirsaday, muxuu ahay meelo badan laga eegay, si aanay daqaro kale u geysan.
Waa tahay. Marka idinkii aad dowladdii ah, idinkaana howlahan oo dhan u dhaartay inaad wax ka qabanaysaan oo shaqooyinka ladii egmada ka mid tahay, maxay tahay sababaha wax uga qaban lahaydeen, wasiir?
Walaalow, sida aan horey kugu sheegay, dowladdu waxbay ka qabatay marka hore. Qiimihii ay ku qaban jirtay waxbay ka bedeshay. Maanta haddaan kaa wax laga bedelin ilaa iyo 50,000 buu gaari lahaa. Haddana xal degdeg uma baahna, saa ku sheegay, xal waara bay u baahan tahay. Xalkii waarana gacantuu ku jiraa, wuu dhamaystiran yahay.
Maxaa ka mid ah xalkaas?
In ya
Maxaa xalkaa ka mid ah?
Haddaan hadda wax aan weli la saxiixin oo dhamaystiran haddaan hadda kuu sheego, wuu qiimo beelayaa. Mana rabno inaan ka hor dhacno go'aanadaas, laakiin waa xal aan is leeyahay wuxuu keeni karaa in muxuu ahaye shilin Soomaaliga qiimihiisu uu macno yeesho ama uu qiimo yeesho, soona gaaro meel macquula oo shacabka ay ku kalsoonaan karaan.
Waa tahay.
Marka xalalku way badan yihiin. Waxaan rabnaa inaanan xalalka aanan ka hor dhicin.
Waa mahadsan tahay. Sidaa ugu jir, waxaan siinayaa Professor Cabdullaahi Cabdiraxmaan Beexaani oo Gaalkacyo jooga. Beexaani, waa maqlaysa wasiirka waxa uu sheegay in dhinaca dowladda ay dadaal wado arrimahan ku saabsan. Puntland kuma cusba in qiimo dhaca shilin Soomaaliga ama sicir bar inuu dhaco. Bal dhinaca kale markaad eegtid, maadaama dadkii dollar aan si isku mid a usoo wada galaynin, waxaa jira bulsho iyagu shilin Soomaaliga keliya qaata. Marka arrimahan oo kale marka ay dhacayaan, sidee bulshadaas ay u saameyn kartaa?
Horta marka hore waa mahadsan yahay wasiirku sida uu hadalkiisa udhigay, balse anigu waxaan rabaa inaan u eego qodobo cilmiya, maadaama waxaanu muddo aan kusoo dhex jiray. Horta waxaa la dhaho economica ama dhaqaalaha, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu bartaa study of people and choice. Waxaa lagu bartaa dadka iyo say wax u doortaan. Bini-aadamkuna duruufaha ku xeeran buu eegaa, wadan ma eego, wax kale ma. Qofka bini-aadamka caadiga cidda la rabo inay arrintan xalisto, mas'uuliyaddana qaado, waa dowladda.
Waa tahay. Marka dhinaca saameynta dadka danyarta ay ku yeelan karto arrintan oo kale markay dhacayaan?
Saameynta ku yeelan karta oo kale waxaa kamid a maanta qofku markuu uu bixin jiray oo kale iskuol oo kale bixin jiray, raashin oo kale gadan jiray, sokor oo kale gadan jiray, wixii uu iibsan jiray markii lacagtii qiimo dhacdo u goyn maysay intuu u baahnaa. Hadduu maanta kira lacagtaas kaga bixin jiray ama cunto uu ku iibsan jiray, waxaa laga yaabaa haddii 50% do lacagta Soomaaliya depreciation ku dhaco, qiimo dhaca ku dhaco, in noloshiisii 50% kamida lacagta waxay u kaafin jirtay ay meesha ay ka baxdo. Garatay?
Waa tahay, waa mahadsanta.
Marka a
Waa tahay, Professor Salwan siinaya. Professor, sidee u saameyn kartaa dadka iyagu aan dollarba ku xisaabtamin, maadaama dadka intooda badan muruqmaalka ama dadka guryaha dhisa ama dadka xamaaliyaasha ama habarta yaanyada iibisa iyo tan caanaha iibisa aanayba ku xisaabtaminba inuu soo galo dollar? Sidee marka dadkaas oo kale u saameyn karaa in wax walba dollar ay noqdaan?
Waaba dhamaystaa iyada, waa dhamays. Sababta waxa weeye waa saameynaya. Haddaayna mar baan taabtay runtii, dadka tabar yarta ah oo masaakiinta ah oo noloshooda hooseyso oo guryaha ka shaqeeya oo nadaafadda ka shaqeeya oo suuqa bacadlaha fadhiya oo alaabada iibshaa, dollar bay isticmaalaan, waxay isticmaalaan shilin Soomaali bay isticmaalaan. Marka iyagii baa ugu jaban oo naftu ka baxday in mataqana dhaqaale ahaan ay baaba'aan. Waxaa kaloo cajiiba kuwa suuqa fadhiyo yaryarka oo waxba aan haysan, iyagiina dollar mataqaana cashuur dowladdu ka qaadanayso. Marka aniga waxaan oran lahaa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah, hadda maqan hadda ku dari karo, xal maxaa ah wey su-aasha.
Waa xalka, waa gabagabada wey.
Taasoo kale marka waxa way saameynaysaa. Sababta waxaa saameynaya waxa weeye dhulka waxaa soo galay sida hadda la sheeg sheegaya, beni ma aqaan, lacagayo u qaldan baa jira oo la daabacay, ma aqaan soo daabacay meesha laga keenay. Waayo waxaa jirta sida hadda la sheeg sheegayay, qaar baa la qabtay baa laleeyahay, ma aqaan meesha lagu qabtay. Qaar baa dariiqa mataqaana waddada tan dheer Puntland leedahay, qaar baa soo galay magaalooyinka, qaar baa lagu qabtay iyadoo baabuurre ay sidaan, kadibna meeshay ku dambeeya lama yaqaan. Waa dhibta jirta weye. Waxaa mas-uuliyadda waxaa iska leh xukuumadda inay kontrolsho. Waa marka haddaan soo koobo su-aasha ah see u saameynaysaa, way saameynayaan, wayna ku baktanayaan. Khatar kaloo soo socotay baa jirta. Hadda kahor aanu anig aada uga hadlay ammaanka. Waxaanu sugaynaa mar aan fogeyn ammaanka inaan ku baaba'no. Ammaanka aan sheegaya waxay tahay noloshii dadkii daruuriga ah oo masaakiinta ah guryaha dhisayay, hadday nolol waayeen xaggee bay aadayaan? Bakhaarada tan bay jabsanayaan, wixii dilaan bay dilayaan, wixii muxuu ahaa dariiq ay wax ka heli karaan bay dilayaan, wixii istoorada yaal bay jabsanayaan, xabad bayna qaadanayaan, wayna waxlaynayaan. Marka shacabkan halkaas ku baaba'aya, ummadda halkaas ku baaba'aysa. Marka cabaar ka bacda waxaan rabaa inaan galo muxuu ahaa su-aasha jawaabta ah maxaa xal ah?
Waa tahay, xalka waa gabagabada barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa, iyada waa midda aynu u soconno. Bal iminka dhegeystayaasha idinkoo martidiina ku mahadsan inaad waktigiina aad noo hurtaan. Dhegeystayaasha 82 97 17 ayay naga soo wacayaan. Waa qadka 82 97 17. Dhegeystaha xiga, halow.
Halo.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Aad baa umahadsantahay agaasime. Magacayga waa Jawaahir Maxamed Cali, halkaan kaala soo hadlayana waa Boosaaso, laanta hawada.
Haye Jawaahir, gudagal aragtidaada, maxaa ku daraysaa?
Waa dhegeysanaya. Horta wasiirka maaliyadda waa ku jiraa umalaynaa khadka.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cumar Fiqi.
Ku-xigeenka miya?
Kolley waa dowladda wey.
Asigaa dawladda lagagala jiro sida aan dareemayo. Waa maqlaya wasiirku wuxuu yidhi maxaa tale waxbaan fariisinaynaa. Dawladduna haddeer waxaad moodaa 3 sano inay maxaa tale jirsatay dadka reer Puntland. Hadda marka horena dawladdaa cusub kuma ay soo gelin oo waa la ogyahay, laakiin waxa waaye dadkan baaba'san oo rafaadsan oo meel walba hay-adihii joogaan oo meel walba dadkii shaqaynaya ay joogaan, xataa gacan looma fidi. Waa ujeedaa maanta maxay tale marxaladaha Ay ku sugan yihiin, roobabka da-ayo wax walba, doolarkan in meelna laga fariisiyo.
Waa mahadsan tahay.
Fiiri aan aaminsan daasadaha $26 lagu canshuura, ma daasadaa la xuseynaa mise nafta go-aysaa la xuseynaa? Taasaan aniga wasiirka weydiinaya. Dadkan baaba'san waa inay dawladdu wax runa sheegto, been lama rabo. Shacabka hadday indhaha laabteen maaha inay baqeen.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale xiga, wasiirka wixii tala arrimahan uu ka hadli doonaa. Haye, qofka kale ee qad ku jira, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Deero Nuur Cabdiraxmaan, waxaan kaa soo wacay magaalada Boosaaso.
Haye, gudagal.
Walaal, haddaan barnaamijka sii gudga, marka hore waa idin salaamaya idaacadda Radio Daljir dhammaan maca shaqaalaheeda, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya, gaar ahaan martida barnaamijka ku jirta ayagana waan salaamayaa. Haddaan sii gudagalo qodobka miiska saaran, walaal, sixir bararka Puntland ka taagan, aniga waxaan eeda saar lahaa dowladda Puntland, waayo sixir bararka markuu doolarka uu bilaabanayay markiis hore 31 iyo 32 ayay ahayd, ilaa iyo 34 uu ka tagay, ilaa iyo 35, ilaa iyo 37, ilaa 40 uu ka gaar. Intaan dhehay ka daawanayeen meeshuu kasoo bilowday sixir bararka way garan karaan hadday daba galaan, laakiin hadday iyaga ka aamusaan, qofka micnaha uusan ka damqan shacabka micnaha maatada maanta ku dhex nool Puntland.
Aan awoodin maanta micnaha gurigooda micnaha waxyaabaha duruufaadka micnaha aan isku mid ahayn. Qofka micnaha Soomaali waxay tirahdaa qof dhergan qof baahan kama naxo. Dad badan dan yar baa maanta meesha ku baaba'aya. Puntland waxay ayaan dhawad hadda waxaa gaar ahaan gobolka Mudug madaxda shir bay qabatay, waxaa go'aan lagu soo saaray doolarkii 40 iyo ka hoyseen $40 noqday. Aqligal ma noqonaysaa? Muqdisho maanta 26 baa laga mudaharaaday, $26 gaari ayay ka mudaharaadeen shacabkeeda. Shacabka reer Puntland mudaharaad waxaas ma yaqaanin, dawladday ka war sugayaan, dawladdiina waa aamusan tahay. Wasiirka waxaan weydiinayaa inay ummadda micnaha masaakiinta Puntland inay wax u qabtaan, dadka shacabka wax inay wax u qabtaan, sixir bararkan, sariflayaasha, ganacsatada intaba waa in tallaabo sharci hadii laga qaado, doolarkan 30 in la keeno ama 26 in la keeno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga qad ku jira. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, ra'yigaaga soo koob, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo halkaa naga soo wacda.
Waxa weeye barnaamijka maan hadal qodobkiisa saaran wuxuu yahay doolarka.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Saaran yahay mas'uuliyadda waxay saaran tahay dowladda Puntland baan anigu leeyahay, iyo weliba ganacsatada waaweyn oon ogolayn inay shilin Soomaali qaataan waxaan dollar ahayn.
Waa tahay.
Maba qaadanayaan baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka danyarta ah inay dowladda u daryeesho oo u kacdo, marka dowladdu saasaa la gudboon baan odhan lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Wasiirkaan siinaya. Wasiir, waa dhegeysanaysay dhegeystayaasha, maxaa ra'yigooda kaaga baxay? Dhinaca kalese waxaa mar walba oo sicir bar yimaado waxaa la yidhahdaa lacag miyaa la daabacay Puntland? Ilaa iyo 2000 ilaa iyo dowladihii isaga kala dambeeyey lacagaa la daabacayay. Xukuumaddii Cabdiweli Gaas, inkastoo Deni, madaxweyne Deni marka la doortay dikreetooyinka ugu horreeyay uu soo saaray ay ka mid ahayd in gebi ahaanba la joojiyey daabacaadda lacagta shilin Soomaaliga. Halkee halkan ka imaanaya ay sarta ku qursan tahay?
Maxamuud, waa mahadsan tahay walaal. Walaal, marka hore runtii waxaan rabaa inaan u sheego Jawaari dadkii wax gaareen wixii ugu horreeyey oo dawladdu awooday iyo waxyaalihii maaragtay hay'adaha maaragtay ay qaadi lahaayeen ba inay loo diray ina gaari doonto insha Allahu tacaala. Maanta gaarigii ugu horreeyey oo aadayey maxaa Xaafuun inuu ka baxay Boosaaso shalayto. Dawladduna aan mooganayn dadka wax gaareen dareenkoodana maaragtay maxaa shacabweyne ay la qaybsanayso. Ilaa iyo maalintan shirar lagu jiray, anu waxaan ka tirsanahay guddiga muxuu ahay loo saaray dabeylihii ka dhacay xeebaha Puntland. Taas haddaan ka gudbo, wax hadda aan ogahay ama jiraba maanta oo daabacaada oo Puntland ka socota may jirto. Saas qirtayna dikreetadii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda Puntland Said Cabdullaahi Deni uu soo saaro iyay kow ka ahay. Wax lacagoo la daabacaana may jirto. Sababaha lacagahan la waaridayo ama loo qaadqaadayo, waan joojinay bishii labaad ee sanadka hadda ku wada jirno, yaan anigu warqad ka soo saaray inaan lacaga Puntland loo kala rari karin. Qofka raba inuu Gaalkacayo lacag ka qaado Boose geeyo Central Bankiga Puntland ee ku yaala Gaalkacyo ama Garowe, meeshuu markaa joogo, kabacdina meesha u baahan yahay uu ka qaato. Hadduu Boose uga baahan yahayna Boose ka qaato.
Waa mahadsan tahay.
Ka qaato.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca
Dhinaca waa soo wadaa. Dhinaca kale, dabcan waan dareemaynaa dhibaatadan inay saameysay mujtamaca qaar ka mid ah, weliba kuwoodii ugu nuglaa. Sababta keenaysana ay tahay qiimadhihii lacagta shilin Soomaaliga ku yimid. Waxaan rajeynaynaa go'aamada aan insha Allahu tacala aan jeclay inaan ka hor dhaco inaan sida ugu dhaqsaha badan aan maaragtay muxuu ahaaye u faafino, waxna laga qabto. Laakiin waxaad ogaataan, aan rabaa mujtamaca in u sheego, waxaan nahay dadyooga adduunka maanta ugu nasiibka badan. Sababta waxay tahay xilliga lagu jiro oo cudurkan saameeyey dhammaan dunida ma aanu haleelin caafimaadkii mujtamacee, wuxuu haleelay dhaqaalihii adduunku haleelay. Wadanadii reserveka lahaa adduunka ugu dhaqaalo badnaa yaa waxaa ka jira maaragtay muxuu ahaye inflation oo badeecadeed baa ka jira, mid lacageed oo devaluation lacageed baa ka jira. Marka waxa weye wax adduunka dhan horta aan la qeyb kala nahay yaa intada badan badanta waxyaalaha hadda aadka u kicinayan taasaa kamid ah. Marka waxaan gacanta ku haynaa insha Allahu tacaala, waana ognahay inaan kitaab jaamaca mujtamaca gacanta u saarnay.
Waxqabadkeedana waan ku guda jirnaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal dhegeystayaasha hal iyo laba inaan siiyo, kadibna barnaamijka gabagabadiisa inaan u gudubno, idinkoo mahadsan sidaa qadka ugu jira. Dhegeystaha kale xiga ee qadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Aad baan kuu salaamaya Maxamuud, oo khatar degdeg Boosaasan kaasa wacdiya martida sharafta leh.
Aye, waa mahadsan tahay, gudagal.
Maanta barnaamijka waxaa looga hadlayaan umalaynayaa sicir bararka. Haa, wallahi waa arrin saameysay walaalow shacabka Soomaaliyeed, dadka danyartaaba. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa laga qabto, waxaan umalaynaya waa laga dhagaadeegay, in badan waa laga hadlay. Saasaanu arrinkay kusoo koobaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga ee qadka ku jira, halo, halo. Ha walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo jooga magaalada Boosaaso. Aad baan idin salaamay Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo dhammaan shaqaalaha Daljir waan salaamay. Sidoo kale waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan mataqaana ka qayb qaato barnaamijka. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha keenay waxaa kamid ah waa dawladda oo mataqaana ka gaabisay dowrkeedii oo la rabay inay mar hore ka hortagto, iyo shacabka oo iyaguna dhulka isdhigay oo aanan u fahmin inay tahay waxaanu lacagtoodii iyo ay qiimo u yeelaanin. Marka arrimahaas ayaa ka qayb qaadan karaa oo keenay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay mudane ra'yigaaga. Waxaan jeclahay bal inaan qeybihii dambe iyo xalka inaan aadno. Waxaan ku horumarayaa Professor Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xasan Beexaani oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Professor, muxuu xalka ku jiraa oo arrimahan sidee looga gudbi karaa?
Dowladuhu badanaa waxay isticmaalaan laba, markay inay xaliyaan rabaan sicir bararka, laba qaab bay isticmaalaan. Mid waxaa la floating exchange rate baa la yidhaahdaa, in supplyga demandiga, baahida lacagta iyo lacagta la geynayo suuqa in la isku eego. Badanaa dowladaha awoodda la isticmaala sida America oo kale iyo wadamada westernka, balse wadamada soo koraya waxay isticmaalaan waxa la dhaho fixed exchange rate. Marka wasiirka oo kale wuxuu yidhi wadamo badan baa waxay oo awood la dhaqaalahoodu baa waxay la ma ildaran yihiin sicir barar, balse waxaa jirta wadamada hadduu nidaamkooda systemkooda hagaagsan yahay, badanaa waxay isticmaalaan waxa la dhaho inflation targeting, ama inay sicir bararka ku ilaaliyaan 3%, 2%, 4%. Waxaana isticmaalaan waxa la dhaho wadamada, gaar ahaan wadamada soo koraya, waxa la fixed exchange rate. Fixed exchange rate wax kale ma ahan. 1997dii wadamada Asia, weliba South East Asia, waxaa ka dhacay financial crisis baa ka dhacay, waxaana kasoo bilaabatay waddanka loo Thailand. Marka waxay sameeyeen hadda waddanka Malaysia oo kale wuxuu sameeyey in lacagtiisii ringgidka ahayd inuu ku ilaaliyey 3.5 ringgit halkii dollar. Marka wuxuu bangigu wuxuu sameynayaa in markii lacagtu qiimo dhacday waddanka Malaysia oo ringgidkii ay qiimo dhacay, in lacag badan oo dollar suuqa ay geliyeen, oo ayagoo dollarka ay suuqa gelinayaan laftigeeda aana ka gelinayna ku cabir iyo cilmi baaris sameynaya, kadibna in u qalmi karta in dollar lacagtooda 3.5 ay noqoto, saddex iyo bar dollarka u dhiganta, bay kadibna isku sii daayaan. Marka Puntland waxaan kula talin lahaa dhowr qodob. In horta bangiga Puntland, maadaama dowladda dhexe aysan jirin awood leh, central bankiga Soomaaliya uusan central monetary policy uusan lahayn, uusan lacag daabicin, waxaan kula talin lahaa waxa horta mid dhowr qodob inay sameeyaan. Horta marka hore dad waxaan cilmi u leh in la keeno oo waxyaalaha lacagta iyo inflationka wax garanaya, oo waxaan khibrad u ah oo cilmi baaris ka samayn kara. Waxaan arrintaa kadib markii arrintaa haddii lagu guuleysto, in horta inflation target la sameeyo oo sicir bararka Puntland lagu ilaaliyo inuu 3%, 2%, 4% sanadkii uusan dhaafin. Midda kaloo jirta waa in la sameeyaa bangiga Puntland uu sameeyaa lacagaha Soomaaliga say qiimo u yeeshaan, waa inuu lacagaha Soomaaliga iibsadaa oo dollar suuqa soo geliya, suu lacag Soomaaliga qiimaheeda kor u kaco, appreciation u samayso, qiimo koror. Midda kale oo kale in dollar wax lagu kala iibsado, in macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya wax lagu kala iibsado, aan dollar wax lagu kala iibsan. Midda kaloo jirta in lacagaha bangiyadoo kale Sahalka oo kale iyo dahabka oo kale dhammaan ay Soomaali ay ku sameeyaan transactionkooda, in canshuurta oo kale lagu qaado maxaa ahaa lacag Soomaaliya. Marka dadku eed male, ganacsatada iyo shacab weynuhu iyo bangiyadu shacabkaasay ka mid yihiin. Eedda waxaa qaadaya waxa weeye iyo arrinta wanaageeda iyo ceebteeda waxaa qaadanaya waa dowladda. Marka dowladdu ha qaadato mas'uuliyadeeda, arrintaasna ha samayso. Waxaana kula talinayaa guud ahaanba in Puntland gudaheeda aan lacag qalaad lagu isticmaalin, lacagta lagu isticmaalin noqoto lacag Soomaaliya. Midda kaloo jira, meelaha la sheegayo la leeyahay waxbaa laga soo daabacaa machiniskana waa in ayadana la xadidaa. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdisalaan Ciise Salwe, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa. Guddoomiye, ku soo dhawow. Xalka maxaad u aragtaa si arrimahan hoos loogu dhigo?
Anigu waxaan qabaa xalka horta hore, ustaad muxuu ahaa hadda wax fiican buu ka hadlay Bayxaani, aad buu u mahadsan yahay, si cilmiya buu isagu uga fasiray. Ani marka waxaan ku darayaa oo keliya in badan anu oran lahaa waxbuu isaga ka yidhi. Saddex xilli baan u qaybin lahaa. Xilliga koowaad waxa weeye horta inta culayska ugu badan waxaa iska leh dowladda, xukuumadda iska lahaanaysa. Waxaa ku soo xigaya marka qolyaha kamaalqabeenada ah iyo bangiyada. Intaas aanu soo raacinay. Marka xilliga ugu horreeya waxaa loo baahaya horta xukuumaddu inay bilowdo inay controlsho lacagyowga dhaqdhaqaaqa ah, ama dollar ha noqdo ama shilin Soomaali ha noqdo. Sidoo kale xukuumadda inay ku qasabto bangiyada inay qaataan, sarifaan lacagta shilinka Soomaaliga ah. Hadda waxay gaartay bangi markaa tago in la yidhaha may, lacagta qaadan mayno. Waa cajiib. Xagee bangi ku yaalla? Ma London bu ku yaalla? Ma Ingiriis ku yaalla? Soomaali bu ku yaallaa? Gaalkacyo, Garow ku yaalla, muxuu ahaa, wuxuu ku yaallaa meesha la yihahdo Laascaanood, Galdogob buu ku yaallaa. Marka lacagtaas in lagu qasbo bangiga inay qaataan. Sidoo kale Sahal iyo eDahab, sidoo kale inay bilaabaan lacag shilin Soomaali in saraf lagu qaato dadku gataa. Waayo dadka masaakiinta ah rootiga gadanaya oo sambuusa gadanaya maxay ku gadanayaan? Horta taasaa leeyahay. Waxaa kaloo xukuumadda aan leeyahay hantiilayaasha, waxaa soo galay hantiilayaasha in la helo muxuu ahaa maalgelin oo lagu maalgeliyo waa maxay dhaqdhaqaaqa iyo nolosha, sida beeraha, muxuu ahaa kalluunka, muxuu ahaa sidoo kale xoolaha. Waxa weye waxyaaba yarka dowladda xukuumaddan ay kalsooni qaado. Oo waxa kaloo aan qabaa taas maaqa xalka sida loogu heli karo. Xukuumadda culays baa saaran. Culayska saaran waxa weeye horta ugu horeysa sicir bararkan markaad hoostaa degtid waa noloshii daruuriga ahayd oo qaali noqday. Markay qaali noqday waa maxay noloshii daruuriga ahayd? Waxaan ka wadaa macashada hoose qofka bini aadamka joogtada u baahan yahay waa biyo, cuntada yar, cunto, muxuu ammaanka, gobol ku seexdo, waa wax basic ah wey. Oo kaa haddii qofka waayo khatar baa qof galaya. Maxaa looga baahaya marka haddii la heli karo? Waxaan qabaa xukuumadda inay isku muxuu ahaa xil saarto oo weliba muxuu ahaa dadka maalqabinta intoo yartaado soo maalgelin ku sameeya meesha walba ha laga keeno. Inkastoo haddaba looga timaado Ethiopia iyo looga yimaadaan. Waxaan ka wadaa waxyaabaha la keenaya kiintaal kiintaalka ama bagaariga lagu keenayo la keeno dhowr boqol dhowr kun oo tan hal mar dibadda laga wada keeno. Maxaa marka dhacaysa? Shaygii, basashii, raashinkii, wixii daruuriga hoos u dhacayo. Taas waa xilliga dhow wey. Xilliga dhexe waxaan qabaa isticmaalka shilin Soomaaliya, taa waa sheegay, iyo bangiyada. Sidoo kale ma taqaannaa inay ku dhiirigeliso shaqo abuur dowladdu samayso. Masalan waxaa ka mid ah shaqa abuuryada ka mid ah mashaariicyada tan muxuu ahaa la isticmaalaya beeraha ah, in ay laisu keeno dad maalqabeena la yidhaahdo beera abuura oo sameeya. Waxyaabahan waa ceeb weye. Matalan waxaa ceebta in haystaa waxaa weeye runtii waa kashibanahay runtaan kelimiya. Soomaali dhan laba wadaan leenahay, badda ugu dheer baan Soomaali leedahay, xoolaha ugu badan geela weliba ariga. Waxaana ceeb ah 1 kilomitr marka la soo dhaafo qofka Soomaaliya inuu gaajo u baktayo. Waxaa cajiiba baddu abaar ma kuma dhacdo, roob la'aan kuma dhacdo, badda meel walba kalluun baa laga helayaa. Kilomitr ka bax darbu fadhiisanayaa. London iyo meesha la New York iyo waxaa looga keenaya meesha la yihahdo Japan baa raashin looga keenaya. Waa cajiib shaksi xumadeena inaa haysta wey. Waxaan u soo daadegaya marka dhinacan waxaa leeyahay dowladda waa dhiirigelin samaysaa socodka. Xilliga fog waa maxay marka? Tan waa mashaariicda aan galay weye. Sidoo kale xoolaha la geliyo xilka ugu weyn oo waxaan umalaynayaa sacaada wasiir Fiqi taas uu dhegeysanaya, uu maqlayaa. Idinku xoolo howlisha ugu weyn baa adiga ku saaran iyo ciidankaaga, weliba qaybta finance-ka ah.
Waa maxay? Waxa weeye dhaqaalahan xumaaday mas-uuliyaddeeda ugu weyneyd inaad qaadaan oo xukuumad ahaan idinkaa frontiga fadhiya oo aad isu xilsaartaan inaad ka qabataan, kontrooshaan maciishada hoos kor qaataan, la keeno shay ashyaada. Waayo marka aan leeyahay intaasoo kunoo tan marka kale hala wada keeno waqtigaas, waxaan ka wadaa waxa weye, eeg, anoo diidanaa in wax la soo geliya dalka baa misle waxaan ku tagay marka si deg deg ah boqolaal kintaal oo basal iyo boqolaal kintaal oo saliida marka la keeno la soo geliyo, waxaa dhacay saliiddii baa jabaysa. Sidoo kale in lagu dhiirigeliyo waqtiga markuu fog la gaaro waxa gudaha ka soo baxa, yaanyada gudaha ka baxda, in lacag jaban la saaro canshuurta ah oo halka dibadda kale laga keeno, Ethiopia laga keeno ama meelo kale, hataa Soomaaliya gobolada kale hataa laga keeno, la saaro canshuurta ayda oo la saarayo boqolkiiba macnaha 50, 40, 60, oo halka localkana lagu daro 5%. Ani waxaan qabaa mashaariicda noos in la sameeyo, xoolaheena innaga Ilaahay badda ina siiyo, dhulkana siiyo, aan ka faa'iidaysano, gaajada ina haysana aan ka wabeelno, controlka la isticmaalo. Lacagta macna darrada la daabacay maaqa umaalmay in wax la daabaco hadda xukuumad daabacdo ma filayo oona malaynmayo. Taas baa dhacaysa. Waanu ka go'nay Soomaaliya, inta inaan waanu ka go'nay Soomaaliya. Waxaan ka wadaa Muqdisho waynu ka go'nay, waxaynu uga go'nay dhaqaalaha, waxaynu uga go'nay sarifka maanta ayaan joogaa, macnaha siyaasad ahaan sheegmayo. Sarifkii maanta dhowr iyo afartan 50 maraya, kontomeeyo maraya, halka Xamar ka maraya 50% hoos. Marka anigu saddexaas qaybood baan u qaybinayaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa tahay, Waa mahadsan tahay.
waa idhi. Intaasaan rajeynaya.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Wasiir Cumar Axmed Xasan Fiqi oo noo soo gabagabeynaya barnaamijka Maanhadal. Wasiir, waa dhegaysanaysay talooyinka la bixinayay. Dhinaca kalena arrimaha jira waxaa ka mid ah in lacagaha mobeelada lacagta laisugu diro oo kale uu qeyb weyn uga qayb qaadanayo in lacagtii inay hoos u dhacdo. Somaliland oo kale xilligii sicir bararka uu ka dhacay waxa ay sameeyeen ama ay ku guuleysteen in la xadido oo qayb ka mid ah xitaa lacagta Somaliland in loo isticmaalo. Arrimahaas oo kale Puntland ma laga yaabaa inay suurtagal ka noqoto in aad dhaqan gelisaan iyo weliba talooyinka hadda aqoon-yahanada ay soo jeedinayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Daljir iyo waxaan uga mahad celinayaa aqoon-yahaniinta iyo dhammaan shacabkii ka qayb qaatay iyo intiina dhegeysanay intaba. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u fadhiisano oo meesha aan ku noolnahay iyo xaaladda aan ku jirnay dib u qiimeyno. Tala bixinta dhammaanteed weliba Cabdilaahi, aqoonyahan Cabdilaahi uu soo jeediyey iyo Salwa soo dhaweynayaa qodobada jira, laakiin waxa weeye waxay intooda badan marka laga reebo qaybihii dambe oo professorku ku daray ku habboon yihiin dal stock leh, dal reserve leh. Innaga xaaladeena waa la socnaa maanta. Dabcan haddaan hayo $20 milyan oo reserve ah, wax badan baa fududaan lahaa hadalhaynta devaluationka ama depressionka ku dhacay sida Soomaaligana mu jireen. Steedyada kale waxa weeye waxay way naga duwan yihiin. Qaar baa saad la socotaan steedyada Soomaaliya ka mid ah dollarkaya laga isticmaalaa. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya canshuurteeda 100% waxay ku qaadaa dollar. Somaliland waa ka go-an tahay shilin gaara ee iyadu samaystay iyay leedahay. Anigu 7dii sano lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay waxyaala ay qeyb ka yihiin lacagahan qalaadka. Waan joogay markii Somaliland e moneyga laga dhigayey, muxuu ahaayey, shilin Somali lagu darayay. Marka waxaan rabnaa Somaliland waxay naga duwan tahay shilinkeeda gaarka ah, xataa portable ah oo la qaadan karo. Innaga dadka jira maanta haddaan idhaahno $100 limitation aan samayno, qofka $100 jeebkiisa ku qaadi karo dollara uu jiro. Somaliland laakiin waxa laga yaaba lacagteedu inay maaragtay ma qaadi karo. Waxaan rabnaa marka annaga oo xisaabta ku darsanayna dalka aan joogno, awoodda dawladdiisu leedahay, dhibaatada ka jirta, haddana inaan xal gaarno kaasoo aan dhaawac usoo u gaarsanayn ama daqara aan u gaarsanayn isu socodka ganacsiga. Waxaan rabnaa xalkaasi inuu noqdo xalka xal kasta oo la gaaraa cid buu lugta kaga istaagaya.
Ama cid buu dhibaato u keenaya. Muxuu ahay, dhib kastoo dhacana cid baa ka faa'ida, cidna waa ku khasaartaa. Marka xalka aan gaarayno waxaan rabnaa inuu noqdo xal dhibka uu keensanayo ay tahay minimum ama wax yar ay tahay. Xalkaas masaan horey idinku sheegay waan ku guda jirnaa, insha Allahu tacalana waxaan rajeynaynaa wakti dhow inaan maaragtay muxuu ahay shaacino. Waxaan rabaa inaan intaan ku darsado Professor Farwe hadalkiisii ahaa oo waxaan u baahan nahay society responsibility, mujtamacu inuu mas'uuliyad iska saaro. Tusaale ahaan, Muqdisho ama koonfurta ama dowladda dhexe Soomaaliya ama Muqdisho baa dhihi kadhaa 0.5 ka yar laysuma diro. Ma aha inaan shirkadu ama la awoodi kara in la diro, laakiin shacabka ayaa qaadan inta ka badan. 0.5 wixii ka yaraa ku iibsato waxa weeye ma diraysid, 0.5 baad diraysaa, inta kale shilin Soomaaliya baa lagugu celinaya. Haddii marka qeybta xataa shacab ee Puntland laga helo, circulationka shilin Soomaaliga wuu badanayaa, qiimihiisuna kor buu soo kacaya, qiimuu yeelanaya. Marka waa mas'uuliyad wadareed in la wada saaran. Hadda waxaa laga yaabaa inteena ku wada jirta khadka in mid kamida aan shilin Soomaaliya jeebkiisa ku jirin. Marka mas'uuliyadda ruuxadeeda maxay ahayd inaan inagu qaadno? Qofka ganacsiga ruuxadiisa faa'iida ugu jirto, isagii ruuxadiisibaa exchangegii ka faa'iidaya uu sameynaya. Haddii 0.5 loo diro uu 0.3 celinayo, exchangiga waxbuu ka faa'iidaya. Waxaa laga yaabaa inteeda badan ba qofku inuu mararka qaarkood isaga tago. Marka dabcan shacabkana waxaan ka codsanaynaa lacagtan innagaa leh, isticmaalkeedana waxa weeye waajib buu nagu yahay. Stateka keliya ama dowladda keliya ee Federaalka Soomaaliya mas'uuliyad khaasa iska saarday lacagta shilin Soomaaliga waa Puntland. Maamulada kale intooda badan ma isticmaala. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa khubro badan baa ka shaqeynaysa, annagu wax badan baa kasoo shaqeynay, waxaana ku kalsoonahay tala bixinta ay bixiyeen aqoon-yahaniintu. Shacabkana waxaan leeyahay runtii dowladdu waa idin maqan tahay, annaka oo tabartayada og labadii sano aan joognayna aada dareemi kardhaan tabarta dowladda iyo waxqabadkeeda. Waxyaalaha intiisa badan oo lagu faani karo dowladda ku faani karnaa waxa weeye reformkii shaqaalaha, kii ciidamada, ka qayb qaadashadii dhibaatooyinkii dalka soo gaadhay oo roobabku sababeen, kan hadda joogay, kuwii ka horreeyey, wadooyinkii burburay oo dib wax looga qabtay.
Waa waqtiga.
Intaas waxay ahayd guulihii ay dalku gaadhay iyo maaliyaddii dalka oo si hufan oo musuq maasuq ka maxay ahayd ka banaan loo maamulay. Sababtaasaa keentay labada sano ku dhawaad in mushahar joogtaa la siiyo ciidan iyo shaqaalo iyo adoogeedii. Haddii marka la qiimeeyo waxa dalka soo gala iyo waxa uu u baahan yahay isuma dhowaa. Maalgelin baan u baahan nahay. Maxaa la dhahaa, si maalgelin loo helo in amniga laga shaqeeya loo baahan yahay. Si maalgelin maaragtay muxuu ahay loo helo inaan u fududeyno dadka maalgashanaya oo aanan caadifad iyo kala hor imaan maaragtay muxuu ahay dhibaato ayaa loo baahan yahay. Waana qabaa dalka innaga iska leh. Waxaan u baahan nahay dabeecadaha dalka gudaha ka soo baxa, yaanyo ha noqoto, basal ha noqoto, qara ha noqoto, inaan qiimo u yeelno. Adduunka intiisa kale barasarwana wuu og yahay, ama inta badan ummadda way og tahay. Waxa weeye waxa dhulka dalka ka soo baxay iyo waxa lasoo dhoofiyey waxa mar kasta qaalisan, dadkuna jecel yihiin waxa dalkooda ka soo baxay. Intaasna waxaan anigu aan kusoo gabagabeyn lahaa, maxaa la dhahayey, hadalkaygii. Insha Allahu tacaala saan hor u sheegana waan ku guda jirnaa xalkeeda. Qeybna runtii hadda culays badan oo annaga hadda haddii aanan xalkaas aanan raadinayn, tusaale yar baan waxaan idinka siinayaa: 30% dowladdu waxay ku qaadaa canshuurta muxuu ahaye la qaado shilin Soomaali. 30% markii aniga lagu siiyo, dowladda lagu siiyo shilin Soomaali, $100 oo kasta dowladdu $4.5 bay khasaartaa.
Waa mahadsan tahay.
Dowladdu 35 markay ku qabato, suuqiina waa 44 ka shugo, differencega dhexeeya mas'uuliyaddiisa culayskiisa dowladdii baa qaata. Marka waxaan rabnaa xalka gaaraya annagana culays mararka qaarkood waa nagu muuqdee In uu noqdo xal waara oo dadkan iyo dalkan dani ugu wada jirto. Aada iyo aad baa umahadsantahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cumar Axmed Xasan Fiqi ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal ee Daljir ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Boosaaso, waa aniga intaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cumar Axmed Xasan Fiqi oo ku sugan magaalada Garowe, Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa oo isaguna ku sugan magaalada Boosaaso, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Beexaani oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa farceeda Gaalkacyo oo isaguna Gaalkacyo ku sugan, Sarifle Cali Joxaar oo isaguna qeybihii hore ee barnaamijka nagala qayb galay, waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Waa ahaa barnaamijka farsameynaya Cabdiraxmaan Yemeni, waxaa soo saaridda qeyb weyn ka qaatay Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal. Anigoo MCI na waa idinla socodsiinaya mid lamid a barnaamijkan toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.